Booliska Itoobiya ayaa xidhay lix dhalinyaro ah oo caanka barta TikTok, kuwaasoo xidhay labisyada ugu casrisan ee reer galbeedka uu ka cadhaysiiyey bulshada Itoobiyaanka ee ku dheggan dhaqankooda caqiidada salka ku haya. Dhalinyarada la xidhay waxaa ka mid ah Adoni Berhane oo da'diisu ay tahay 25 jir, bartiisa TikTokna ay ku xidhan yihiin ku dhowaad 4 milyan oo qof, waxaana loo yaqaanaa TikTokerka sanadka kadib markii la guddoonsiiyey abaalmarinta halabuurka ee sanadkani 2025-ka. Hooyada dhashay wiilkani oo la hadashay BBC-da qeybteeda ku hadasha afka Tigrayga ee loo yaqaano BBC Tigrinya ayaa waxay sheegtay in wiilkeeda oo kusoo koray dalka Kanada uu Itoobiya ugu laabtay jacaylka uu qabo dalkiisa, isagoo wacyigelin jiray dhalinyarada. Taageerayaasha TikTokeriskani ayaa waxay cambaareeyeen xadhigooda, iyagoo sheegay inay soo bandhigayeen in xorriyadda nolosha, islamarkaasina waxba aanay u dhimin dhaqanka dadka reer Itoobiya. Dadka kale xidhan waxaa ka mid ah Wongalawit Gabre Indreyes, waa gabadh caan ku ah in barta TikTok ay kusoo bandhigto dharka fashionka ah. Waxaa kaloo isaguna xidhan ninka caanka ku ah qoobka ciyaarka ee la yidhaahdo Yohanes Mekanan, laakiin loo yaqaano Johnny. Booliska Itoobiya waxay sheegeen in baadhitaan ay ku samaynayaan dhalinyaradani. Saamaynta dhalinyarada Itoobiyaanka ee ay ku leeyihiin barta TikTok ayaa kor usii kacaysay wakhtiyadani dambe, iyadoo qaar badan oo ka midi mid kasta uu haysto dhowr milyan oo qof oo ku xidhan, waxaana intooda badan ay soo bandhigaan dhaqamada iyo caadooyinka dadka Itoobiyaanka ah. Laakiin dowladdu waxay u aragtaa goob khatarteeda loo kacdoonna laga abuuri karo. Waqtiyo badan dadka Itoobiyaanka waxaa laga xayiray baraha ay isticmaalaan ee bulshada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.